Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin, ayaa soo xidhay kulan soconayay 5 maalmood oo lagaga arrinsanayay kala korinta carruurta, taasi oo hagaysay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaana ka qayb qaadanayay umulisooyin ka kala socday gobolada Togdheer, Sool, Saraar, Daadmadheedh, Xaysmo iyo Buuhoodle. Kulankan ayaa intii uu socday ka qaybgalayaasha lagu booriyey sidii ay bulshada ay ka yimaadeen uga faa'iideyn lahaayeen duruusta ay qaateen ee ku saabsan kala dheereynta ama kala korinta carruurta. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay u gudbiyaan wixii ay ka barteen halkan goobihii ay ka yimaadeen.
Intaasoo dhan dadka jooga haddii ay dee tababar isku mid a qaateen saaka, runtii waa dee tallaabo weyn oo hor loo maray baan u arkaa inay tahay. Barnaamijkanna dee carruurta in la kala koriyaana waa arrin dee runtii caafimaad ahaana wanaagsan, islaamina oo diinteena koonayaasha ku yaalla waddanka inaynu u helo inay dadkeenu adeeg caafimaad helaan. Waa tallaabo aynu runtii ku socono. Waxaan rajeynaya inaynu si xawliya u soconno, aynu dhaqso u gaarno haddii Ilahay ka dhigo. Mar labaad baan idinku hambalyeynayaa tababarka ayagaa gasheen. Waxaan rajeynayaa inaa si wacan uu inoo anfaco, dadkeena u anfaco.
Ugaas oo ka socotay xafiiska caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyaduna sharaxday faa'iidada ay kala korinta carruurtu u leedahay hooyada iyo ubadkaba.
Loo tababarayay gaar ahaan kala dheeraynta dhasha si ay uga shaqeeyaan tala bixintii iyo siintii iyo maxay ahayto ka shaqayntii programka kala dheeraynta dhasha, taasoo wasaaradda caafimaadka ay soo qaban qaabisay, dhammaan gobolladoo dhanna laga hirgeliyey tababar noocan oo kale ah, lagana sii wadi doono.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.